Waxaa iminka qadka teleefonka ee magaalada Austin ee gobolka Texas ee waddanka Maraykanka iminka si toosa igu jira Malaaq Jeele Cali Nuur oo ka tirsan hogaamiyaasha dhaqanka ee ka soo jeeda koonfurta waddanka Soomaaliya ee hadda ku nool waqooyiga Maraykanka, oo si weyn ula socda guud ahaan arrimaha Soomaaliya, gaar ahaan koonfurteeda. Qadka teleefonka ayuu nagula soo xiriiray, isagoo marka hore doonaya inuu tacsida la qaybsado shacabkii Soomaaliyeed ee boqolaalka qofood gaarayay oo maalintii shalayta ahayd lagu xasuuqay magaalada Muqdisho. Malaaq Jeele Cali Nuur, kusoo dhawow TV-ga codka shacabka koonfurta Soomaaliya.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa ku dhawahay TV-ga, Bashiir, adiga iyo dhammaan daadihiyaasha barnaamijka aad iyo aad ayaan idiin salaamayaa. Dhammaan ummadda Soomaaliyeedna waa salaamaya meel kastoo ay joogto. Waxaan rabaa halkan inaan tacsiyo guud uga gudbiyo, anoo ku hadlaya afka Golaha Badbaadada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaan leenahay: idaa asabtat musiibatan qaaluu inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Musiibadii dhacday shalayto ummadda Soomaaliyeed oo dhan bay ku dhacday. Waxaan ugu habsaday waxa weeye musiibo weeye. Ilaahay subxaana wa tacaala ahaa intii dhimatay naxariistii janno Allaha siiyo, inta dhaawacantayna Ilaahay caafimaad degdeg ah oo taama Allaha siiyo. Madaxweynaha qaranka ayaa ku dhawaaqay 3 maalmood oo baroordiiq ah. Tii baanu annagana insha Allahu tacaala ayaanu ayibsannahay in loo baroordiiqo dadkii meesha ee ku dhammaaday. Ilaahay subxaana wa tacaala ahaa eheladii iyo qaraabadii iyo intii meesha maaragtay ee ku waxyeelowday Ilaahay bedel kheyr qaba Allaha siiyo. Ilaahay ummadda Soomaaliyeedna burcad boogooda Allaha isu mariyo. Ee dhibaatada tan ee nagu habsatayna Ilaahay ha naga saaro insha Allahu tacaala. Intaas ayaanu ku ducaysanaynaa. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan leeyahay Ilaahay aan u noqono oo Ilaahay subxaana wa tacaala aan barino. Isaga ayaa naga saari karaa wax kasta oo culeys ah iyo wax kasta oo dhib oo aan la soo gudboonano. Bini aadam baanu nahay, waa qaldamaynaa. Insha Allah waan u noqona Ilaahay. Ilaahay subxaana wa tacaala ha aan weydiisano inuu culeyska kan naga dulqaado.
Aamiin. Ilaahay ayaan u baryaynaa dhammaan intii ku dhimatay inuu Ilaahay jannadii Firdows ka waraabiyo, intii ku dhaawacantayna inuu Ilaahay degdeg u bogsiiyo, annaguna inuusan gadaashiis Ilaahayna mafisnayn. Waxay ahayd taasi masiibo qaran. Malaaq Jeele Cali, haddaan kasii tagno dhibaatada maanta dhacday ama shalay dhacday, ma aha midii ugu horreysay, balse muddo dhowr sano ah ayuu dhibkaasi soo socday. Sida aad la socota, maanta dalka Soomaaliya dowlad federaal ayaa ka jirta, laakiin dowladdii federaalka Soomaaliya meeshii lagala shaqayn lahaa maamuladii gobollada oo hormuud u ahaan lahaa oo dowladdan soo dhisay oo xildhibaano, wasiiro iyo ra-iisul wasaarayaal Soomaaliya ka soo noqday ayaa Kismaayo ku shiray, waxayna ka soo saareen urur mucaarad ku ah dowladdii Soomaaliya. Haddaba haddii aad tahay waxgaradkii Soomaaliyeed, see u arkaysaa go'aamadii ka soo baxay shirkaas Kismaayo ku yeesheen hogaamiyaasha gobollada?
Walaal Bashir, waa mahadsan tahay, aad iyo aad baa ugu mahadsan tahay su-aashaas. Annaga Golaha Badbaadada Koonfur Galbeed bayaan bay ka soo saartay shirka Kismaayo. Waxaan u aqoonsanay shir lagu burburinayay qarannimada ummadda Soomaaliyeed, looguna adeegayay shakhsiyaad iyo dowlado dana gaara ka leh ummadda Soomaaliyeed. Shirkaas ma ahayn in haba yaraatee wax dan ah ummadda Soomaaliyeed oo ugu jirtay ma jirin. Awoodda waxaa lagu raadinayay awoodda baarlamanka in la maroorsado, awoodda ee aqalka sare in la maroorsado, awoodda ee golaha fulinta ee dowladda in la maroorsado. Shakhsiyaad oo shanta qof oo meesha isugu tagtay ah oo sida ay ku imaadeenba annaka aan ognahay, oo qof walbaba maaragtay isagoon raalli laga ahayn meeshaas kuu fuulay, haddana waxay raadinayaan jiritaan cumri Kusii raadsadaan cumrigooda. Ummadda Koonfur Galbeed, Soomaaliya oo dhan waa isdishay, Soomaaliya oo dhan dib baa ka dhexdhacay. Shariif Xasan sida uu meesha ku imaaday waa ka warqabnaa, Axmed Madoobe siduu meesha ku tegay waa ka warqabnaa. Ayagaanba raalli laga ahayn inay meeshaas wax ka noqdaan ama ay meesha sii joogaan, haddana inay u meeldayaan maseerkii ummadda Soomaaliyeed ay yidhaahdaan waa afduubaynaa, waxay waxyeello u tahay. Annaka waxaa noo dhisan baarlamaan baa noo dhisan, aqal saraa noo dhisan, dowlad federaal ahaa noo dhisan, dowladdii xukuumaddii fulinteedii iyo waxeedii way maaragtay way joogaan. Waxaa loo baahan yahay marka baarlamanka maxaa loo soo doortay, maxaa golo shacab loo yiri oo shacabka mas'uuliyadeedii maaragtay loo saaray? Inta hadda baarlamaanka meesha fadhisa, inta dooratay madaxweyneyaashan hadda oo ismagacaaway, hata ma helin cod noocaas oo kale ah. Marka waxaa lagu wiiqahayaa awoodihii waddanka lagu wiiqahayaa, waxaa la raadinayaa shaksiyaad ayaga oo inay tanaadaan oo shacbadaan Soomaaliya oo dhanna ay dumiyaan, ina u adeegaanna dowlado shisheeye ayaa meesha ku jiray. Waxaa laga hor imaansan yahay, Bashiirow, haddaad ka warqabtidba, oo la diidan yahay horumarka Soomaaliya. Horumarka Soomaaliya intuu ku jiraa? Waxa uu ku jiraa waxgaradka maskaxdooduu ku jiraa, wuxuu ku jiraa aqoon-yahankuu ku jiraa. Maanta uma baahno Soomaaliya jaahil dib u dhiga uma baahno. Shanta meesha isugu tagtayna waxaan hubaa oo aan maanta aanan Soomaali oo dhanna ay ka wada dherigsan tahay inay Imaaraadka Carabta ay soo dirto, dhabarka ka soo daawatay. Imaaraadka Carabta maxay noo haysaa? Maxay noo tartay? Waxba nooma tarin. Imaaraadka maxay duulaan ku tahay? Awalba Soomaaliya Imaaraadka ma rabin. Maxay Soomaaliya usoo faragasatay? Soomaaliya Imaaraadka waxay usoo faragasatay oo sida la og yahay Turki oo runtii oo ah dowladda keliya ee runta ka sheegtay saaxiibtinimada iyo isgarab istaaga ee xilliga annaka aan dhibaysnayn ee lasoo garab istaagay, ayaa waxaa laleeyahay sababta aad Soomaali maaragtay aad wadada ugu dhigtay maxay tahay? Sababta aad Soomaali u saacidaysa maxay tahay? Sababta aad Soomaali himiladeeda aad u dhamaynaysa maxay tahay? Waa dagaal Turkiga ku socdo. Dagaalka Turkiga ugu socdana waxaa weeye dadkan ha dhamaadeen ayaa la taageeri waaye. Marka ninka inta kuwaas soo dhegaystay haddana maseerka anaga ka hadlaya, kaas ummadda ma matelo, Koonfur Galbeed ma matelo, Jubbaland ma matelo, cid uu matelo malahan, asaga iyo naftiisii ayuu matelaa. Haddaba maasha Allah, reer Gedo waa arrintaas waa ka dhibiyeen, waa ka banaan baxeen, waxay muujiyeen shucuurtooday muujiyeen. Heer hadda maanta waxay taagan tahay inaanan maamulkii Jubbaland uu qalqal ku jiro. Koonfur Galbeed awalba muusan xukumaynin Shariif Xasan Sheekh Aadan, degmooyinka Koonfur Galbeed oo dhan gacanta uguma jirin, mana haynin kalsoonidooda, ma haynin. Annaka waa isdilnay, waa la isdilay. Soomaaliya dhib baa ka jiro. Cabdiweligaas xilli maseerka annaga loo dhiibo goormaan ka tashanay? Ma ummadda Soomaaliyeed baa inta qalin ugu jirto si Cabdiweliowna maamul? Muxuu Cabdiwelina maamulaa? Waa tii uu carruurta annaga soo gowracayay oo daraas maaragtay 100-ka qof intuu iskor saara oo dhahayay dhib baan meesha ka. Marka wadadkii saas isku laayay oo annagoona nabadeyn iyo walaalnimo iyo aan laisu aqoonsanin, haddana Cabdiweli baa maseerkaaga haya. War taas waxaa weeye walaal, waa dad hurday weye, dad ayaga un jaabkooda u shaqeysa weye mogi, dad qarannimo Soomaaliya u shaqeeya midna ma ahayn. Marka waxaa laga rabaa inay jawaab ka bixiyaan, baarlamanka laga rabaa inay jawaab ka bixiyaan.
Malaaq Jalle, Malaaq Jalle, adigoo aad u mahadsan, wax badan oo dareenka shacbiga taabanaya ayaad soo taabatay, laakiin sida lala socdo Soomaaliya oo dhan dhibaato kama jirto. Somaliland maamul dowladeed oo shaqaynaya ayaa ka jira. Puntland, Cabdiweli Gaaska adiga ay sheegayso, goboladiisa horumar iyo nabadgelyo ayaa ka jirta. Laakiin Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ah xudunta dhibaatada Soomaaliya iyo Kismaayoba waxa waaye waa Shabeellaha Hoose, waa la soctaa guud ahaan dhulkaasi koonfurta Soomaaliya. Haddaba ma la odhan karaa golihiina badbaadada culees idinka Shariif Xasan aa saarteen kadib markuu arkay si uu u helo gabaad iyo gaashaanbuur ayuu Shariif Xasan Kismaayo la hoos tegay? Maantana wuxuu haystaa gabaad oo dowladdii Soomaaliya ayaaba qalqal la geliyey meeshii Shariif Xasan uu qalqalka ku jiray sidii adi aad sheegaysid. Laakiin maanta ma dhihi karnaa Shariif Xasan federaalkii ayuuba qalqal geliyey oo maanta Farmaajaaba baxar ku jira? Ma odhan karnaa siyaasaddiisa Way shaqaysay.
Bashirow, runti haddii si loo fiiriyo, lababa meesha way soo gelaysaa. Yeeritaanka Kismaayo shirka loogu yeeray Axmed Madoobe waxay ahayd qaladkii Axmed Madoobe uu naga galay annaka reer Koonfur Galbeeda, oo annaka lixda aan u doodaynay ninkii u saxiixay in uu maaragtay Axmed Madoobe dhulka annaga qaato, maadaama asaga maanta aysan wax gacan ugu jiro uusan jirin. Golihii badbaadada inta ummadii maaragtay la shirtay, odayaashii la shirtay, waxgaradkii reer Koonfur Galbeed la shiray, la arkay inuu Shariif Xasan maanta meel cidlaa taagan yahay. Hadduu u yeeray Axmed Madoobe oo yidhi Shariif Xasan roog cad baan u dhigayaa, waa madaxweyne, annaka Axmed Madoobe annaka aqoonsanayn. Runtii maantana isgaashaanbuurta oo meesha maaragtay ka dhacdayna waxaa weeye, waxaa dhisan baarlamankaa dhisan. Annaku waxaan guwaabinay baarlamankaan guwaabinay. Waad la socotaa Hirshabeelle wixii ka dhacay, waad la socotaa Galmudug wixii ka dhacay, Koonfur Galbeedna hadda maasha Allah waa si fiican bay noogu socotaa hawshii insha Allahu tacaala. Saameyn badan bay maaragtay xubnaha baarlamaanka Koonfur Galbeed bay ku yeesheen inay baraarugaan oo shacabkooda u turaan. Marka dadkan marka waxay ka cararayaan in ummaddan maseerkooda lagu soo celiyo, ummadii ay taladooda gacanta gasho ayay ka cararayaan. Waxay rabaan dadkan inay afduubnaadaan oo u afduubnaadaan shaksiyaad. Marka qofka uu fakarkiisa ku weyn yahay waxa uu Axmed Madoobe kowka ah, oo isagaba lay og yahay siduu meesha ku tegey. Marka hadday isu yeereen iyo hadday gaasaabuursadeen, kolley waxaa weeye cid ciddii ka shaqaysay waa maalin iyo laba maalmood, laakiin waxaa ka adag wadaniyada ka adag, waxaa ka adag shacabka Soomaaliyeed baa ka adag. Madaxweyne Farmaajona insha Allahu tacaala madaxiisa ciid ma daarayso, ummadda Soomaaliyeed baa garab taagan, waana lagu guuleysanayaa. Waxaan ognahay daacadnimo inuu ku shaqaynayo, waxaan ognahay inuusan dan shaksiyadeed uusan meesha ku wadanin. Marka nimankan danaystayaasha ah aamaradooda way soo dhamaanaysaa walaal, ma socon karto Bashiiro, ma socon karto. Dad shacabkiibaa wax fahmay, shacabkiiba maanta maaragtay gadoodsan, xubno baarlamaan oo waxaa jira maasha Allah oo ayagana shacabkii u turahaya. Marka ma suurtagelayso hadda, aniga wiig kuma dhahayo, 2 wiig kuma dhahayo. Koonfur Galbeed waxaan ka rajaynaynaa isbeddel degdeg ah oo u curta insha Allahu tacaala. Baarlamankana in ay shucuurtooda muujiyaan oo shacabkooda u turaan insha Allahu tacaala. Bismillahi raxmaani raxiim. Bashiirow, runtii Shabeellada Hoose haddii aan arrinteeda ka hadalno, dulmi baa yaalla Shabeellada Hoose, dhib baa yaalla, ummad xoolahoodii, hantidoodii, beerahoodii, dhulkoodii lagu haysto oo muddo 30 sano ah aan haba yaraatee wax xorriyadda aan helin baa maaragtay meesha taalla. Dowlad kastoo imaatana haddii wax ka qaban la yidhaahdo, gafanihii ku naaxay xaaraantaas ku naaxay ayaananba maaragtay aan meel laga mara aan lahayn. Runtii dowladda Farmaajo waxaan dhihi karaa waa dowladdii ugu habbooneed ee maaragtay soo dhaweysay nabadda, in meeshaas maaragtay mar un nabad ay ka dhalato, laakiin ilaa iyo hadda sidii la rabay ma ahan. Waxaan ognahay talooyin badan aan soo jeedinay haddaan nahay dadka golaha badbaadada ee u ololeeya xuquuqda Koonfur Galbeed Soomaaliya, talooyinkaas oo ah in dadka deegaanka ah wax laga dhigo, in dadka deegaanka ah la wareysto, in dadka deegaanka ah loo fadhiisto oo maaragtay la dhex galo. In laakiin qof waddo taagan ama isbaaro u taalla ama qori haysta ama guri dad ku jira ama beer dad ku jira, haddii haddana asaga laga sii maaragtay kala qaato, wax unbaa sii hallaabaya. Kii la rabay inuu soo noqdo ama soo noqonayo, kii la rabay inuu maaragtay wadankiisa wax u qabtana uma qabanayo. Talooyin badan baanu bixinay. Shabeellada Hoose waxay u baahan tahay halgan dheer bay u baahan tahay insha Allahu tacaala, iyo waxay u baahan tahay aragti midaysan oo run ah, oo run ah. Markaas kadib ayaa waxaa laga yaabaa in meeshaas maaragtay ay nabad ku soo noqoto. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala inay dowladda tala bixintaanada ay dhegaysato, inay shacabka meesha jooga loo turo, in dadka masaakiinta ah oo hantidooda iyo 30 sano muddo ku dhow hantidooda maaragtay iyo waxooda aan helin in dib loogu celiyo waxooda, ay noqoto dowladdana dowlad ummadoo dhan u adeegta.
Malaaq, saa la socotay, dowladda Soomaaliya way tabar daran tahay, awood waddanka ay ku xidhaysana ma laha. Laakiin shacbiga ku nool deegaankaasi oo idinka aad matalaysaan inaad isku tashataan oo iska qaadaan heeriyadan culeyska iyo dulmiga, idinka diyaar ma u tihiin dowladda intaa isku hadlayn lahaydeen? Ilan dad bani aadan idinkoo kale waa dadka idin haystee.
Bashiirow, diyaar baan u nahay annaga kan guddi ahaan. Golaha Badbaadada wuxuu diyaar u yahay in meel walbaba ay ummaddan dhigto, in nabad iyo kala dambeyn iyo horumar laga shaqeeyo. In la isdilo sow ma ahan. Runtii haddaad rabtid waxa meesha ka dhaxayo oo Shabeellada Hoose ka dhaxayo, waxa annaka cidna ma eedayno. Waxaan eedaynaa oo keliya maanta oo eedda ku socotaa xibnihii matalayay ummaddan oo waxbaad u tahay inta la yidhi matalaadii dowlad kaga jiro, matalaadii Koonfur Galbeed ee heer federaal ee gobollada kaga jiro ayaan marnaba aqoonsanayn inay dadkooda wax u qabtaan. War kan dowladda ah ee dowladda federaalka oo meesha fadhiya oo kasoo jeeda Bariira kasoo jeeda, markaan gaarigii ku yimid, markii dadkii uu waddada u taagnaa isbaarada joogay la dilo, buu ka gadoodaa, maaragtay dowladdu la xisaabtamaa. War kaanagana maba ogaba, wuxuu cunayaa canjeeradiisuu cunayaa, maba ka warqababa. Marka annaka ma rabno inaan maaragtay dad noocaas oo kale ah ayna sii matalaan. Waxaa keliya aan hadda dadka u guwaabinayna waxaa weeye, xilli baa naga tegey, wakti badan baa maaragtay naga dhumay. War inay aqoonta shaqayso, dadka aqoonta le maaragtay wax loo wakiisho, in maaragtay see lagu heli karaa? Ma lagu heli karo. Marka anigi haddii aniga ka xiga hadduusan maanta waxba qabanaynin, inaa idhaahdo dadka ka hor leexo, muhiimadda intaas weeye. Waxa marka dibidhaca maaragtay nagu keenay oo ummadda maaragtay aan la kaama qaadi karin, ciddii inta la magacaabay Xamar tagtay, isbarmuuta Xamar ku cabtay, kaas ummad ma aha, kaas xildhibaanna ma aha, kamana soo jeedo Bariire, kamana soo jeedo Qoryooley, balaayuu ka soo jeedaaye, hurdadiis baasaa ku jiro. Laakiin waxaan leenahay election nidaam inta la qaato oo la yidhaahdo halay doorto, waxaas hanaga dhamaato. Wax kastaba iyo kan ugu weyn iyo midka heer federaal haddaan dooranayno, walaalina aan ku beesgarayno aqoon, aan ku beesgarayno, aan ku beesgarayno qofka muxuu qaban karaa, iyaanan ku beesgaraynin kee adiga malaaqow ku xiga, kee Bashiirow ku xiga. Taas weeye tan la dishay ee aan meel aan kaga dhaqaaqi laanahay. Intaas wey waxa ay maanta 30 sano ay culaabta noo saaran tahayna oo aad dareemayso, ummadda dhan ay dareemayaanna, intaas waaye, Bashiirow.
Malaaq, waxaan usoo dhowaanay gabagabadii waraysigeenna. Sida aad la socoto, waxaa jiray in badan in xildhibaano kasoo jeeda Koonfur Galbeed Soomaaliya marar badan ay sheegeen inay mooshin gudbinayaan oo ay ku celceliyeen oo maalin kasta ay shiraan oo magaalada Muqdisho maalin kasta way ku jiraan. Haddana lama arko mooshin ay gudbiyeen iyo tallaabo ay ka qaadeen Shariif Xasan. Muddo sanad ka badan ayay xildhibaanadaasi shiraayeen oo ay dhahaayeen ninkan xilkan ka qaadaynaa. Marka waad og tahay Shariif Xasanna inuu sii xoojinayo awooddiisa, uu dhaqaale ajnabi soo raadsanayo oo dadka gobolka Shabeellaha Hoose xoogga ku haysta uu gacansaar la yeelanayo, oo Axmed Madoobe oo saaxiibkiisa uu gurmad weydiisanayo, oo cadowga Digil Mirifle ama koonfurta Soomaaliya ama dibadda ha joogo ama gudaha ha joogo, Shariif Xasan waa lagu taageerayaa baabi'inta iyo dabargoynta ummaddan. Haddaan kugu daro, sida aad la socotid, webigii Jubba waa laga soo gudbay oo hadda gobolka Bay ayaaba khatar ku jira, Shabeellaha Hoosena waa middan la weerarayo. Marka xildhibaanada oo laftirkoodaba uu Shariif Xasan soo magacaawday ee Koonfur Galbeed Soomaaliya ku jira iyo kuwa federaalka Soomaaliya oo la og yahay 20 sano inay baarlamaanka ku jiraan, weligiis allihiisana Luuq aan tegin, xildhibaanka Luuq laga soo doorto ama Kandoolo laga soo doorto weligiisa Luuq ma uusan booqanin. 20 sanana xildhibaan waaye, wasiir waaye, Xamar ayuu fadhiyaa, meeshuu isbarmoonto ku cunayaa. Marka dalkii iyo dadkii cid u maqan ma laha. Adigii waxaad tahay waxgaradkii, malaaqiyadii, aqoon-yahanadii hogaaminayay Golaha Badbaadada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Maxay tahay fariinta aad u dirayso guud ahaan shacbiga Soomaaliyeed, gaar ahaan xildhibaanada labada gole ee ka soo jeeda koonfurta Soomaaliya?
Bashiiro, waad mahadsan tahay. Runtii guud ahaan ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay, walaal, masiibadan oo kale saan ooga baxno, aan gacmaha isqabsano, aan ku xirnaano dowladeena federaalka, aanu maaragtay runtii aanu la shaqayno dowladda, aan garab istaagno shaksiyaadkan raba in ay ayaga dowladda ka sarreeyaan oo sharcigoo dhanba ka sarreeyaan.
Si ay u ugaarsadaan ama u qaraabtaan oo ay dantooda u fishtaan, walaalayaal, yaanan ku taageerin qabiil, ku taageerin, yaanan ku taageerin shaksi jeclaysi iyo qof jeclaysi yaanan ku taageerin. Aan laga waansaago arrintaas, insha Allahu. Dowladdaannadana aan ku xirnaano, aan iimaansano wax alliga wixii meeshaas maaragtay tala midaysan nooga soo baxa. Cid walba ugu jirto, dowladda baarlamanka lagugu jiraa, wasiirada lagugu jiraa, qabiilkan maskaxda naga galay oo ummadda anada dileeyey, walaalayaal, meelahaas ka dhigno. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay gacmaha aan qabsano, dowladda anada aan taageerno. Haddaan usoo laabto xildhibaanada Koonfur Galbeed, waxaan leeyahay walaal, anoo waqtiga ka faa'iidaysanaya, fursad dahabi ah weeye maanta markii hortaagan. Runtii haddii aad jilaal abaar ah oo oola ah aad taagan tahay oo gug meel ka xilaaco oo gugiina waa cirtay lagu yidhaahdo, xerooyin warooyinkii iyo balliyadii ay biyo buuxaan, war jiilaalka carruurta laguma hayee, shacabkan carruurtiina weeye. War jiilaalka ha ku haynana, war oonka ha ku dilina. Walaalayaalow, walaalayaalow, noo rara geediga, noo rara, war geediga noo rara oo dhaankana geeya oo naqa aan arkayno iyo dooga aan arkayno iyo waxa hadda ishaanada haysato ee aan midhacsanayno, walaalayaal, nagu jiida. Idinkaa maanta fursadda ee Koonfur Galbeed lagu badbaadin lahaa ee idinkay maanta gacantiina ku jirtaa. Masaakiinta waad ogtihiin inta mucaawanadii loo soo qaaday, inta laga bedelay dharkii, laga bedelay loorkii, laga bedelay ee ima Xamar lagu iibinayo. Waad ogsoontihiin, waad ogsoontihiin inuu ciidanka annaga mishaar helin, waad ogsoontihiin inuu shaksiyaad mishaar helin. Idinka naftiina oo aad wasiirro haddaad tihiin ama wax haddaad tihiin waxaa ku shaqaysaan, yaan lagaa garan inaad gaajaysan tahay, yaan lagaa garan in maaragtay aad 6 bilood aada mishaar qaadan, yaan lagaa garan. War yaan lagaa garan kuma shaqayn karno, walaalayaal. Ummad yaan lagaa garan, walaalayaal, meel kuma gaari karto. Waxaa meel gaari kara wax cad. Aniga ma aha in aan aniga aan jaabkayga keliya ka buuxsado, ummadana aan idhaahdo inaad gaajaysanta yaan lagaa garina, wujuud baan ku siiyey, baxdi wadada istaagay si fiican iigu sacdi. Ma aha. War yaan lagaa garanin meel ma tegayso. Inaad gaajaysanta yaan lagaa garan baad ku shaqaysaa. Waan is ogsoonnahay reer Baydhawow, waan is ogsoonnahay haddii wasiir lagaa dhigay iyo haddii wax lagaa dhigayba, waxaa maanta gacan kuugu jira ma lahan. Mateerka annaga maanta ummadaas Koonfur Galbeed wuxuu gacanta ugu jiraa xildhibaanaduu gacanta ugu jiraa. Walaalayaal xildhibaan, insha Allahu tacaala Ilaahay kheyr ha idin siiyo, guushana celiya, goolku way dhowdahay insha Allahu tacaala haddii Ilaah yidhaahdo. Naq iyo barwaaqo noo rara ee jilaalkan oonka ah naga rara, walaalayaal, naga rara. Intaasaan idin leenahay haddaan nahay golaha, anaga ku hadlaya afka Golaha Badbaadada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Annaga waa u taagnaanaynaa inaan walaalaha annaga, shacabka annaga, ummadda annaga, hooyooyinka annaga, dhalinyarada annaga inaan u doodno, masaakiintan inaan u doodno waa u taagnaanaynaa. Wixii aan tari karnana inaan tarno, aqoon iyo caqlina inaan ku qabno waa u taagnaanaynaa insha Allahu tacaala. Annagoo isku duuban waxaan idin leenahay, walaalayaalow, naga rara jiilaalkan oo noo rara naq noo rara. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Kaasi waxa uu ahaa Malaaq Jeele Cali Nuur oo ah xubin sare oo ka tirsan Golaha Badbaadada oo iminka qadka teleefonka ee magaalada Houston ee gobolka Texas ee waddanka Maraykanka si toos ah qadka teleefonka iigu warramaya. Malaaq, aad iyo aad aan kaaga mahad celinaynaa waraysiga qiimaha leh aadna siisay.
Insha Allah, maasha Allah, Ilaahay idinkana ajir xasanaad ka siiyo, maasha Allah.